Doctor Xuseen Cali Xanfi oo ka mida qurbo joogta gobolka Gabiley ayaa cisbitaalka guud waxa uu gaarsiiyey dawooyin iyo qalab caafimaad. Muuse Xuseen Xasan ayaa warka nooga soo diray gobolka Gabiley.
Doctor Xuseen Cali Hanfi oo ka mid a qurbajooga gobolka Gabiley ayaa soo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley deeq dawooyina, islamarkaana mas-uuliyiinta gobolka ayaa kala wareegay deeqda dawooyinka ah kana mahad celiyey. Iyagoo ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Gobolka Gabiley u dhalatay, waanu ka warhaynaa dhibaatooyinka badan ee ka jira gobolka. Idinkamana idima moogelin, laakiin kolley intii karaankayaga waanu qabnaa. Marka insha Allah waan soo dadaali doonaa. Alaabtan aan keenana waxay ka kooban tahay dawooyin, saddex qaybood bay ka kooban tahay. Dawooyinka u badan dhiigkarka, waxa lagu yidhi gobolkii dhiigkarka ku batay iyo waddanka uu si aad ugu badan yahay. Marka dawooyinka dhiigkarka oo qaybo badana, waxaa kaloo la socda kartoonada kale waa alaabtii dhaymada dhaawaca lagu dhayi jiray, nabarada, waxaas oo dhan, iyo mashiinka yaroo isna pulse oximeter la yidhaah oo qofka qaliinka loo sameynayo lagu xidho, oo markaa oxygentiisa waxa ay sheegaya oo magaranaysaa aad loogu baahan yahay. Marka intaasay ka kooban tahay. Waanad mahadsantihin sida fiican aad ii soo dhaweyseen, aad ii sharafteen.
Mahad celinayaa Dr. Xuseen Cali Hanfi oo ah dhakhtar u dhashay gobolka Gabiley. Runtii dawadu noo keenayna ay tahay dawo ummaddu u baahan tahay. Maanta waynu ognahay dalku meel adag buu marayaa. Runtii gobolkeenna marka laga tago abaarta haysataa, waxaa culays kale ka haystaa barakacayaashii ama dadkii abaaruhu ka keenay gobolka gobollada bari oo had iyo jeer adeeg bilaasha usoo doontay cisbitaalka guud ee Gabiley. Taasina waxay wax weyn ka tari doontaa maanta dawada halkaa taalla inaanu si bilaasha oo aanan lacagna ku jirin aanu u siino dadka tabaalaysan, weliba ay saamaysay abaaraha ka jira gobolka Gabiley. Aad.
Waxa weeye wuxuu Doctor Xuseen Cali Hanfi oo ka yimid dalka Maraykanka, magaalada la yidhaha Washington, wuxuu gobolka Gabiley uu u sidee oo ugu soo deeqay daawada aad arkaysaan oo ilaa halkaa ilaa halkan uu isagu kharashkayga, culayskayga uu qabay, uu halkaa inoogu keenay.
Leeyahay war dadku wax matara ma lehe, waxay soo leeyihin waxay wixii yaraa ay tartaa u anfacayaa dadkii aad ka timi iyo dalkii aad ka timi. Xusuusnaada, soo dadaala. Looma baahna inaad wax weyn ama diyaarad soo rarto ama markab keenta. Wixii aad keentaba waa wax loo baahan yahay, wax taraya.
Deeq baa laydiin keenay, Gabiley cusbitaalkeeda loo keenay sidii looga faa'iidaysan lahaa, maamulna ugu noqon lahayd kuwa dambe wax keenaya reer Gabiley ama dibadha jooga ama gudaha jooga. Odayaasha iyo degaankan way u dadaal yar yihiin.
Qurbajoogtaan la hadlaya, qurbajoogta halkaa caawa iga daawanaysa, waxa weeyaan Xuseen Cali Hanfi, Xuseen Cali Yare sidii loo garanayo, waa sample buu noogu filan yahay. Waa nin soo dadaala, waa nin dhalinyaro ah. Maraykan oo halka u dambeysuu sanad walba kasoo rabaa intaasoo dawo ah uu dalka kusoo caawiyaa, uu gobolladoo dhan, waa Berbera, waa Sheekh, waa Hargeysa, waa Gabiley, intaba uu keen. Ilaahay jasaakallah khayr baanu leenahay. Marka waa nin la sugayo, yaad sugi baynu nahay. Waxaa halkan iyagu
Waxaan u mahadnaqanaa doctoorka meesha dheer inooga inuu soo xasuustay ee gobolkiisii iyo waddanka intiisa kaleba soo gaadhsiiyey dawooyinka aadka u importanka ee muhiimka ah ee waxtarka qiimaha leh.
Waxaan leeyahay Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee gobolka Gabiley dad baa ka maqan, dadkaa ka maqani Somaliland intay ka kooban tahay caawimada laga bixiyo way ka wada qayb galaan. Waxa weeyaan waxay u waxtar yihiin iyagoo urur ahoo isku duuban oy Gabiley soo xusuustaan.
Xuseen, labadaa nin baa jira waxtar weyn u tara degmada. Wixii aad bixiseen cidimay bixin. Haddii dawo la keenayo, wixii aad keenayseen cidimay keenin.
Geesta kalena barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley iyo maayar ku-xigeenka ayaa sidoo kale mahad celiyey.
Doctoorka ka keenay Maraykan ee halkaa inoo keenay, waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro.
Madashan ujeedadeeduna maanta wuxuunbay tahay inaynu Xuseen, Doctor Xuseen Cali Hanfi, deeqda uu inoo keenay ka guddoonno una mahad celinno dadaalkaa gaarkaa ee uu sameeyey. Mid waxa weeye in dadku ay ogaadaan Cidda waxtarasa runtii way fiican tahay, loona mahad celiyo, iyo sidoo kale inuu tusaale u noqdo ama baraarujiyo dad qayrkiiya oo intan u qabtay iyo in ka badanba qaban kara. Kiniinada uu imika sidaa marna u dhigmi maayaan kuwa farmasiyada yaalla ee Eeshiiyo meelahan laga keeno. Waxaynu u baahannahay waxa la qabanaya in la mideeyo. Kelmaddan qurbajooga ku dardaaranaa waxa weeye, 2000 ee Bristol laga keenayo ama 3000 ee London laga keenayo ama 5000 ee Washington laga keenayo, waxaa ka qiimo badan inaad idinkoo qurbajooggii gobolka ah waxa aad bixinaysaan intaad midaysaan mashruuc gaaroo muhiim ah aad ku tuntuunsataan. Taasaa runtii aanu aada iyo aada ku dardaaranaa.
Waxaa shay maanta sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku soo dhaweyno kagana guddoonno Doctor Xuseen oo inoo keenay dawooyin uu ugu talagalay cisbitaalka gobolka Gabiley. Dhakhtarka waa kaa guddoonnay, waana ku soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay waxtarka ballaaran ee aada soo gaadhsiisay cisbitaalka Gabiley, oo aanay ahayn markii koowaad, aanay noqon doonina markii u dambeysay. Waxa nin baa wuxuu soo maray dumar meel salool iyo bun iyo ku dubanaya. Dabeedna wuxuu maanta maxaa dhacay? Markaasina waa xaawiye Faaduma. Dabeedna intuu cararayba maqaaxyaalkana qaylo kula dhexey, wuxuu hadda maadan baa kuu dhumay. Mar hadduu Jaamac Karaacin Caynaba hudheel weyn dhisay, orodyahankeenii weynaa Mo Faarax isagana waxaynu ka rabnaa hoteelka.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, gobolka Gabiley.